Shalato Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu joogo, hadduu dhahdo Madaxweyne Xasan Sheekhna waan taagnaanaya, maxaynu soo kordhinay? Maxaanu shalay toolan kaga aragti duwanayna dowladdii Farmaajo? Saaxiibadaha aan dhaafila, toddobada qof dhaafila ee maalintii baarlamaanka lasoo galay ilaa maanta uun toddoba qof ay qaylinayaan, waxaan leeyahay walba xataa haddaad toddoba qof aad ku qaylinaysaan, waa tiro dhan. Mabda iyo aragti iyo waxaad doonaysaan iyo doodeedu bisishahay inaad noola timaadaan. Ani doorasho dadban baan ku joogaa. Maalintaa soo baxayay waxaan ku soo baxay bariyo iyo hebel oday la hadal halkan ka soo. Aniga waxaan ahaa diyaar u ahay in doorasho codii qofaan aado. Guusha guuldarradu waa wax Ilaahay qofka insaanka u uumay. Saaxiibadaha aan dhaafila, toddobada qof dhaafila ee maalintii baarlamaanka lasoo galay ilaa maanta uun toddoba qof ay qaylinayaan, waxaan leeyahay walba xataa haddaad toddoba qof aad ku qaylinaysaan, waa tiro dhan. Mabda iyo aragti iyo waxaad doonaysaan iyo doodeedu bisishahay inaad noola timaadaan. Madaxweynuhu codsibu soo gudbistay dalkan iyo dadkan in loo naxariisto, dalkan iyo dadkan in loo tanaasulo. Kama dhammaanayno in aynu maalin walba nidhaahno hebel baa maqan iyo hebel baa maqan iyo hebel baa maqan. Ani doorasho dadban baan ku joogaa. Maalintaa soo baxayay waxaan ku soo baxay bariyo iyo hebel oday la hadal halkan ka soo. Aniga waxaan ahaa diyaar u ahay in doorasho codii qofaan aado. Guusha guuldarradu waa wax Ilaahay qofka insaanka u uumay. In halkii shalay laga dhaqaaqa waxaan u arkaa guulo la gaadhay. Isku daygu waa wanaagsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha ka soo horreeyay isku day bay sameeyeen. Isku daygan ma soconaya mise ma socon karo? Taasina waa su'aal kale. In aad hindisto in dalkan inaad taariikhaad kaga tagto, inaad kaga tagto halkii shalay uu joogo, halkii shalay Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu joogo, hadduu dhahdo Madaxweyne Xasan Sheekhna waan taagnaanaya, maxaynu soo kordhinay? Maxaanu shalay toolan kaga aragti duwanayna dowladdii Farmaajo? Waa same baan isleeyahay haddayna aanan waxba lasaga ka duwan. Saa daraaddeed annagu systemkii hore waanu ka duwannahay. Waxaan rabnaa inaan taarikh ka tagno. Waxaan rabnaa dalkan si sharcigu iyo dastuurku u sarreeyo, kitaabkaan ugu dhaaranay, inaan dalkan iyo dadkan ku hagno. Mana u arka madaxweynuhu wax qaldan inuu sameeyey. Waxaan u arkaa oo keliyata in uu waajibaadkii laga sugayey ee aanu ku jirtay waxyaabihii intuu markuu campaignka ahaa unbay ka mid ahayd in maxay ahayd lagu soo daro. Marka waanu soo dhaweynay codsigaas madaxweynahana, waanu aqbalnay. Toddobada qofna waxaan leeyahay mabda iyo aragti baan idinkula talinaya inaad ku doodaan. Intaasay tahay hadalkayga. Adaa mudan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.